Xafladda qalinjebinta dufcaddii ugu horreysay ee arday ah ee ka qalinjebisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa maanta qabsoontay. Munaasabadda qalinjebintan oo ka dhacday Hotel Rays ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland, wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal, xildhibaana ka socday guurtida, wakiilada ardayda qalinjebinaysay, waalidiinha iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degma. Munaasabadan oo ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, Doctor Maxamuud Xuseen Cige, ayaa waxa uu tilmaamay in jaamacadda Eelo ay sanadkan ka qalin jebinayaan 149 arday oo 51 ka mid ahi ay yihiin dufcaddii ugu horreysay ee arday ah ee barata injineerinka ee guud ahaan dalka oo dhan ka qalin jebiya. Waxa kale oo uu guddoomiyuhu sheegay in dufcadda sanadkan qalin jebinaysa ay tirada hablaha ee ku jira aada u tiro badan yihiin. Isagoo ka warramaya waxyaabihii jaamacadda u qabsoomay waxa uu qorshaysanaya, waxa uu tilmaamay inay jaamacadda u qorshaysan tahay inay kuliyado cusub soo kordhiyaan, isla markaana ay dhisaan xarun cusub oo ay jaamacaddu leedahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka ee wasaaraddaasi waxbarashada, mudane Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jebisay, waxaana uu tilmaamay inay xukuumaddu isbeddello ballaadhan ka qabatay dhinaca waxbarashada. Mas-uuliyiin kale, maamulka heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay gebi ahaanba marka hadaladooda la isugu soo ururiyo ku boobiyo shubanayeen in ay hambalyeeyaan ardayda maanta qalin jebisay. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, mudane Maxamuud Xaashi, waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii mutaysatay ee maanta qalin jebinaysay. Si kastaba ha haatee, jaamacadda Eelo magaalada Boorama oo dhidibada loo aasay sanadii 2007-dii ayaa waxa ay dufcaddani noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka qalin jebiya, waxaana ay ardayda maanta qalin jebisay ka soo baxeen kuliyadaha kale ah injineerinka, maamulka iyo maaraynta iyo culunta kombyuutarka. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.